بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين. Walaalayaal, darsigeenu wuxuu ku saabsan yahay mowduuc muhim ah ama qodob muhim ah oo runtii maanta nolosha muslimiinta meel kastoo joogaan ay u baahan yihiin, gaar ahaan Soomaalida adduunka ku kala faaftay. Wuxuu ku saabsan yahay mowduuca waxa la yidhaahdo wada noolaashada lala noolaanayo dad aan muxuu ahaa kula diin ahayn, kula luuqad ahayn, kula dhaqan ahayn, si walba loo kala bedelan yahay in lala noolaado. Brogramka maanta adduunka uu muxuu ahaa barabagandhaynayo oo uu wado oo rabo inuu gado oo la yidhaahdo maaragtay in nabad guud lagu soo dabaalay adduunyada meel walbo, afka carabigana lagu yidhaahdo atacaayush asilmi alcaalami, wada noolaasho nabad ah oo adduunkao dhan qaato. Qodobka asaga ayuu ku saabsan yahay. Wada noolaasho waa luuqa Soomaaliya oo fudud oo nin walba fahmi karo. Dadka way wada nool yihiin, macnaha waxay noqonaysaa dadkii nolosha ka dhexaysa way isjecel yihiin, dhib iskuma wadaan, isku meel ayay joogaan, isku zaman ayay joogaan, xaaladooda maaragtay waa isku dhowdahay. Wada noolaasho markii la yidhaahda nolosha way iskaashadaan oo garbahay isqabsadaan, waxyaalahaasoo dhanba markii la yidhahda tacaayush ama wada noolaasho ay keenaysaa. Laakiin musdalax ahaan waxaa laga wadaa in haddii ay siyaasad dhankeeda timaado, dowladdu inay qaadata siyaasad ah cid walbo nabad kula noolow, ha ku khilaafsanaato ideolojiya ahaan, ha ku khilaafsanaato diin ahaan, ha ku khilaafsanaato dowlad oo ku neceb ha noqoto, laakiin waxaad qaadataa fikradda nabadeed adiga qaado. Markii loo imaado dhanka shacuubta iyo ummadaha iyo bulsho ahaanne, in labadii shacab laga dhex abuuro jawi nabadeed oon dagaal iyo rabshado wadanin ayuu noqonayaa. Marka waa ereyga musdalax ahaan macnaha laga wada markii Soomaaliya loo gediyo tacaayush silmi laleeyahay, wuxuu noqonaya dowladdii oo qaadata fikir nabadeed, ciddii ay iska hor imaadsanaayeen siyaasad ahaan isnecbaayeen inay nabad la qaadato, shacab ahaan iyo bulsho ahaan iyo muxuu ahaa ummadahane labadii ummadood ee isnecbaa ee kala ahaa inay nabad wada qaataan ooy dagaalna ka fogaadaan, rabshadana ka fogaadaan ayay noqonaysaa. Qadiyadda ayada ee mowqif ahaan shareecada islaamka haddaynu u nimaadno, runtii waxaan baraarujinaynaa intaana mowqifkaa gelin suuratulmas'ala inaynu sawirno. Waxaa markay dadka ka hadlayaan laba arrimood baa kala jiitaan. Labada arrimood oo ah fiqiga islaamka waxaa ku qoran xaalo la yidhaahdo muslimiinta xaalatu dacfi, oo waqtigii nebiga salawaatullaahi wasalaamu caleyhi Maka uu joogay tasawir loo soo qaatiyo tusaale, iyo xaalo muslimiinta ay tabar lahaayeen oo ah waqtigii nabiga calayhi salaatu wasalaam Madiina uu joogay ee asaga dowladda iyo maamulka muslimiinta uu gacanta ku haye. Labada xaaladood ayaa markay culimmada ka hadlayaan mas'aladan ee tacaayushi silmi yaa kala jiidataa, gaar ahaan xaaladii nabiga calayhi salaatu wasalaam uu qawiga ahaa ee uu nabadda uu maaragtay la qaadan jiray gaalada qaar yay qaarkood maaragtay fiqi ahaan aadaan, qaarna waxaa jiitaa xaaladii nabiga calayhi salaatu wasalaam uu joogay muxuu ahaa Maka oo muslimiinta laga tabar badnaa. Labada xaaladood runtii aniga aragtida iga muuqata masalatu tacaayush silmi la tarwiijinaya iyo xaaladda iyo duruufta jirto labadaba waa ka bedelan tahay. Waxay uga bedelan tahay maanta markii la leeyahay aynu qaadano xaalad nabadeed aan ku wada noolaano, waa annagoo ah, waa annaga oo wadana maxaa la dhihi jiray aqoonsiga wadan heblo iyo wadan hebel iyo wadan hebel, annaga oo muslimiin iyo gaalo u kala soocan ma aha mashruuca la wado. Saa daraaddeed cidda kule aan wax wada qaybsanno iyo cidda wax la qaybsanayso, war laba diimadood annagoo ah oo Christian ama yahuud iyo muslimiin aan wax u qaybsanna meehee, annaga oo dowlado ah shucuubteennana cid walba ay leeyihiin, ama annagoo shacab meel degan ah intaasoo diimoodna kala haysana, niman yahoo xaalad nabadeed aynu qaadano. Fikirka la rabo in la gado waa fikir noocaas oo kale. Saa daraaddeed suur ahaan masalada waxay noqonaysaa waxyaalaha culimmada maanta ay ku tilmaamaan nawaasil fiqhiya naazila, ama waxyaalo soo dhacay oo cusub oo fiqi ah oo siyaasadda saameyn kule iyo nolosha bulshada ayay noqonaysaa. Hase yeeshee haddaan damacnay inaan maxaa la dhihi jiray u gacangelino oon usoo raadino adila, waxyaalaha la deliishan kara waxaa ka mid a maalan dhowr shay. Shayga koowaad ama xaaladda koowaad, Muxuu ahaa mabaadi'da guud ee shareecadeenna ay aaminsan tahay oo ah muxuu ahaa cadaaladda waxa la yidhaahdo. Waxaan garanaynaa maalan kitaabkeena Qur-aanka ee laqad arsalnaa rusulana bilbayinaati waanzalnaa macahum alkitaab walmiisaana liyaquuma annaasu bilqisdi. Kutubta Ilaahay rusul buu soo diray, kutub buuna usoo dhiibay. Waxyaalihii la doonaya waxaa ka mid ah xaalad cadaalad iyo nabadeed in adduunyada laga helo, bini aadamku ku noolaadaan xaaladda ayada eh. Waxaan helaynaa aayado kale oo maalan Qur-aanka Ilaahay uu leeyahay: walaa yajrimanakum shana'aanu qowmin calaa an laa tacdiluu icdiluu huwa aqrabu litaqwa. Nac iyo cadaabo aada ummad kale u qabtaan yaysan idinka tillaabsiinin xaddii nabadgelyada ee markaa la rabay ama cadaaladdii yayna idan dhaafinin. Xaalad waa xaaladda ayadahoo shareecadeenna asaasan waxay ku dhisan tahay waxaa la yidhahdaa cadliga. Xaaladda kale oo muxuu ahaa la istinaasi kara ama adiladeeda la weheshan kara waxaa waayaani xaaladda ay shareecadu qaybisay gaalada, una qaybisay gaalo dagaal muslimiinta iyo iyaga ka dhexaysa iyo gaalo nabad kula ah. Gaalada nabadda kula ah oon diintaadii maxaa la dhihi jiray rabin inay kaa saaraan, masana ma ahee nabadda kula ah oonan doonaynin inay adiga guryihii kaa burburiyaan, sharcigeenna iyo diinteenna inay nabad lala galaa waxaa weeyaan ama wanaag loo sameeyaa oo cadaalad loo sameeyaa waxba dhib ah kama qabo, oo sharciga wuxuu leeyahay laa yanhaakum, Ilaahay idinkama celinaya. Macnuhu waajib iyo qasab ma ka dhigaysa ayadda, laakiin waxay leedahay Ilaahay idinkama reebaayo inaad u samaysaan aladiina lam yuqaatiluukum fi ddiini walam yukhrijuukum min diyaarikum an tabaruuhum wa tuqsiduu ilayhim. Biriga iyo qisdiga haddii la kala qaado, biriga wuxuu noqon karaa waxyaalaha maanta ee dunyada u taqaana ee camalka khayriga ama camalka bini aadanimo, sida qofka jiranaa oo la caawiyo, kii baahnaa oo marka muxuu ahaa mucaawano la gaarsiiyo, kuwii dhibaateysnaa oo la garab qabto, waa biri. Cadligana wuxuu noqonayaa qofki inaad u garsoorto, siba markaad xaalad iskugu imaataan qofki inaad garsoor ka istaagta ayuu noqonayaa. Ayadana waa xaalad aynu arkayno shareecadii inay kala qaaday gaaladii. Marka gaalkii nabadda watay ee kulahaa aan wada noolaano oon xaalad nabadeed qaadano, hadday arrintaa ayada run iyo dhab ka tahay, waxaa weeyaan annagu sharcigeenna xaalad kasta oo nooca ah wuu dhiiro gelinayaa oo wuxuu siinayaa garab. Waxaa kaloo arrimahaa sii garab siinayaa nabiga salawaatullaahi wasalaamu calayhi markuu Madiine imaaday, waxyaalihii heshiisaadkii uu Yahuudda la galay waxaa ka mid ahaa in la wada ilaashado magaaladii, oo cadow bannaanka ka imaanaya hadduu ku soo duulo cadowga hal saf laga noqdo oo magaaladii la wada difaacdo oo cadowga khaarijiga ah hal aragti laga yeesho. Marka xaaladda ayada waxay noqonaysaa in shareecadeennu ay ilaalinays, ay siba danaynayso, ay ilaalinayso wixii nabad ah ama ciddii nabad kula rabta adigana inaad soo dhoweynayso. Nabigana salawaatullaahi wasalaamu calayhi uu la qaatay arrimaha. Marka waxay keenayaa oon dhahaynaa oo muuqanaysa fikrada dhehaysa noolal guud oo nabadgelyo ku dhisan aynu qaadanno, in maxaa la dhihi jiray ay qayb ka noqonayso maqaasida shareecada qaar ka mid ah. Haddaan intaa marka kaga baxno mowqif ahaan iyo sharci ahaan oon leenahay sharciga Islaamka wuu dhiiro gelinayaa nabad guud haddii la helaayo, wuu dhiiro gelinayaa, aynu kaga baxno, waxaa noo muuqanaysaa maanta in nabad guud la qaato. Waxyaalo badan baana tusi karaa inay suuragal tahay. Ko waxaa ka bini aadanku waxay raadinayaan xayaata saciida, noolal ladnaan iyo barwaaqo ku dheehan. Sharcigeenna waxaan arkaynaa markaan u noqono nabiga salawaatullaahi wasalaamu caleyh, xadiid baa wuxuu leeyahay qofkii waaga u baryaa asaga oo nabad qabo, macnaha cadow ka nabad qabo, aamin ku ah fii sirbihi, caafimaadna qabo, wuxuu cuni lahaana haasta, adduunyada wax ka maqan ma leh. Macnaha man asbaxa aaminan fii sirbihi, ahelkiisa iyo xaaladihiisa iyo familkiisii yaa qofka waaga waxaa ugu baryay asagoo nabad qaba, caafimaadna wuu qabaa oo nin jiran ma aha, wuxuu cuni lahaana wuu haastaa, adduunyada wax ka maqan ma leh. Xadiidka macnaha waxaa weeye waa matlab insaani ah, matlab insaani weeye inaad nabad hesho, inaad caafimaad hesho, inaad cunto hesha. Matlabka waa mushtarak, marka bini aadamka oo dhan baa mushtarak ku ah. Marka waa suura ama juz min asacaada almanshuuda lada alinsaan. Bini aadamka sacaadada ay raadinayaan qeyb ka mida waxaa waaye saddexdaa qodob ee nabiga uu sheegay salawaatullaahi wasalaamu calayhi.
Arrimaha mushtaraga ah haddiiba nabaddii laleeyahay aynu qaadano, haddii waxaa weeyaane wax aan wada raadinayno yaad u yeerteene, waxba kama qabna inaynu wada noolaana yay noqonaysaa. Waxaa kale oo arrintaa dhiirigelinaya shareecadeenna markaan u noqono, maalan suurat liilaafi qurayshin ilaafihim rixlata ashitaa'i wasayfi falyacbuduu rabba hada albeyti aladii adcamahum min juucin wa aamanahum min khawfin. Quraysh Ilaahay ha caabudeen allihii maxaa la dhihi jiray ka quudiyey, adcamahum min juucin wa aamanahum min khawfin, cabsina ka nabadgeliye. Marka nabadgelyadii wax lagu maneystay buu Ilaahay ka dhigay. Aayadda kale Ilaahay waxay leedahay: awalam numakkin lahum xaraman aaminan yujbaa ilayhi thamaraatu kulli shayin risqa min ladunna. War miyaanan siinin, miyaanan dejinin meel xaram ah oo nabad ah, wax walba oo cunto loo baahnaane la keenayo? Labadan aayadood ee suurat Alilaaf aayaddeeda iyo awalam numakin lahum iyo xadiidka waxay kulli ka dhexeeyaa macno ah xaalat lamni oo mar maxaa la dhihi jiray ee lagu mana sheeganaya, iyo cuntadii iyo noolashii kale oo Ilaahay maxaa la dhihi jiray marna uu ku mana sheeganaya, marna uu nabiga leeyahay salawaatullaahi wasalaamu calayhi ciddii la siiya adduunyo wax ka maqan ma leh. Haddaba mashruucan la gadaya ee ah niman yahoo nabadgelyo guud aan qaadan oo adduunka nabadgelyaha lagu soo dabaalo, cidda wadda haddii ay run ka tahay, waxaynu annaga muslimiinta a leenahay war sharci ahaan iyo diin ahaan mashruuca asaga annaga waaba qeyb diinteenna lafdhabar ka ahoy mar hore tabanisay, mar horena ka dhigtay waxyaalaha Ilaahay uu ku maneystay bini aadanka iyo ciddii xaaladda ayada eh Ilaahay subxaana wa tacaala uu makaniyey. Waxyaalaha u noqon kara maanta in nabadgelyo guud la qaata waxaa ka mid eh nidaamka adduunka ee cusub oo ah bini aadanka beriga hore waxaa lagu wada deganaan jiray waxa la yidhaahdo qofkan isku qabiil ma nahay, isku qoys ma nahay, qofkan ma nahay, muxuu ahaa, isku diin ma nahay, waxay lagu maaragtay wada noolaan jiray ee la isku qiimeyn jiray. Laakiin hadda matalan waxaa dhacaysaa dadka waxyaalaha qofka lagu soo dhaweynhaya ama lagu soo fogeynhaya nidaamka cusub ee adduunka waa waxaa la yidhaahdaa citizenshipka amane aqoonsiga ama waxaan shuruucda ay yidhaahdaane, sida maalan marka hadda waddankan joogno kale ID-ga la yidhaahdo kale, maadaama aan adigii laguu cayrsanaynin diintaasaad haysataa, aan adigii laguu faquuqaynin oon dadkii lagaaga saaraynin ree hebel baad ka dhalatay ama ree hebel baad markaa ka timaaday, ee waxa meesha lagu wada noolaan, waxa yaallana lagu wada qaybsan, dheefti taallay lagu qaybsanaya, xuquuqdii taallayna maaragtay loogu sinaanaya, ee tahay niman yaho waraaq noocmaad wadataa, ee aynu muslimiintii ay maanta yihiin kuwa adduunka ku faafsan, waxay arrintaa ayada garab u noqoni mashruuci ahaa ee ha lagu wada noolaada nabadgelya adduunka. Oo maanta waxaan arkaynaa maalan qofka muslimka ah ee maalan wata aqoonsiga Maraykanka ah iyo qofka gaalka ee wata aqoonsi waddan kale, waxaa xuquuq badanayaa qofka muslimka ah ee aqoonsiga waddankaa wato. Baynamaa maxaa la dhihi jiray qofka gaalka ee wata aqoonsi waddan maalan Masar oo kale aqoonsigeeda wato iyo qofka muslimka ee wata waddan kale oo muslim aqoonsigii qofka gaalka eh ayaa ka xuquuq badnaanaya, shaqada asagaa kaga xaqle, maalan waxyaalo badan oo qofka loo ogolaya aan loo ogoleen. Marka waxa la isku qiimeynaya ee la isku soo dhaweynaya waxay noqotay mashruuca maxaad wadataa. Annaga muslimiin ahaana maanta waxaa dan noo ah oo ay maslaxa noogu jirtaa inaynu dhahno war dhegaysta, annagaa meel walba ku faafsan ee waxaan ku kala faaqnay adduunyada afarteeda gees. Marka niman yahow, mashruuca nabadgelyada ee la wada ee laleeyahay aqoonsigaad wadata muxuu yahay? Haddaad aniga aqoonsigayga wadata nabadgelyaad igula noolaani. Mashruuca asaga mashruuc musaadamaad keenaya oo shareecadeennii fogeynaya ma ahee, aynu ka faa'iidaysano. Inkastoo runtii aysan ahayn sharcan shareecada islaamka qof muslim ah inuu intuu dad muslimiin u imaado la yidhaahdaa waraaqdan ma wadatid, waddankan xuquuqdiisi waa laguu diidi. Laakiin markaad fiirisa baaxadda muslimiinta iyo tirada ay leeyihiin iyo meelaha ay kala joogaan, haddii la yidhaahda maanta waxa lagu qiimeeya aqoonsiga uu wato diin ha laga dhigo, Maanta waxaa weeyaan dhibaato badan ayaa muslimiinta ama reer Yurub degan ama wadamada kala degan ee laga tira badan yahay dhinac walba soo gaaraysaa. Saa daraaddeed waxaa maslaxo ugu jirtaa mashruuca asaga inay ka faa'iidaystaan oo oy istithmaarsadaan, ayaga ayay dan ugu jirtaa. Waxaa kale oo maanta u noqon karaa wada noolaashadii sal iyo gun u noqon karaa in la wada noolaado. Waxay noqotay daruuro, masaalixdii ummadaha isgashay, ganacsigii baa la isku baahday, waxyaalihii teknolojiyadii baa adduunkii halka dhigtay. Waxa la yidhaahda waxaan galnay xaalad la yidhaahdo macnaha xaalatu globalization amana alcawlama ayaynu galnay. Adduunkii inuu isdhex galay, isku baahday ganacsi ahaan, noolal ahaan, bal luuqa ahaan, dhaqan ahaan, si walbaa la isku dhexgelihayaa. Marka in ummadihii wada noolaadaan waxaa keeni karaaba xaaladda duruufeed ee jirto ayaa ka dhigaysaa. Inta annaga waxaa noo sii dheer, niman yahow, haddaynu nahay muslimiin waxaan wadanaa risaalo adduunkan dhan ku socoto. Risaalada ayada haddaan helna xaalad nabadgelyo, waxaa noo suurogeli cid walba inaan gaarsiino. Hadda muslimiinta diinta islaamka soo gelayaan ama santayaasha iyo maraakista islaamiga ah ee dadka cusub loo furaaya, kulli waxaa keenayaa xaalad nabadgelyo. Haddii xaalad nabadgelyo la waayo, dad cusubna diin ma soo gelaayo, markas muhtadiin aljududna lama furaayo. Annagina waxaan wadanaa risaalo iyo diin aan doonayna adduunkan dhan inay gaarto, qof walbana lagula mukhaadabeeyo oo qof walba la gaarsiiyo. Annagu kuma qasbanin sharci ahaan iyo diin ahaan dadka inaan muslimiin ka dhigno, laakiin waxaan addoommo ku nahay inaan sharciga iyo diinta gaarsiino. Macnaha laba aayadood fiirso. Aayad waxay dhehaysaa: laa ikraaha fi ddiini qad tabayana arushdu min alghayi faman yakfur biالطaaguuti wayu'min billahi faqad istamsaka bilcurwati alwuthqa la nfisaama laha. Diintan qofna laguma qasbayo, xaqii iyo baatilkii waa kala caddaadeen. Ninkii qabsada muxuu ahaa xaqa, gaalnimona ka go'a, faman yakfur biالطaaguuti wayu'min billaahi, ninkii gaalnimo ka kufriya ilaahayna rumeeya, wuxuu qabsaday oo ku dhegay xariggii adkaa een go'aynin oo xaqa ahaa. Aayad kale u imow: balliq maa unzila ilayka min rabbika in calayka ila albalaaqu wamaa cala arasuuli ila albalaaqu. Rasuulkow, waxa laguu soo diray un gaarsii, waxa kula jira waa gaarsiin oo kale, waani waane oo keli ayaa ku saaran. Marka waxay mushtarakaynayaan labada aayadood war waajibka iyo xilkana saaran haddaynu nahay ducaad, haddaynu nahay muslimiin, haddaynu nahay dad arrin diiniyadeed ka shaqaynaya, waa tabliiqu haadihi risaala, risaaladan iyo diintan inaan gaarsiino, xaqan inaan ummadihii u bandhigno, diintan ayadoo oo hufan oo maxaa la dhihi jiray maradeeda caddahay sidii Ilaahay u soo dejiyey oon qalloocsaneen inaan gaarsiina ummadihii. Taana waxaa noo suuragelinayaa markii la helay xaalad nabadgelyo ayaa noo suuragelinayaa. Waxaa arrintaa ayada xoojinayaa haddaad u laabataan siiradii iyo taariikhda wakhtigii nabiga salawaatullaahi wasalaamu calayhi uu galay heshiiskii la dhihi jiray ee sulxulxudaybiya iyo muddadii Maka lagu furtay, waxaa Ilaahay soo dejiyey markii heshiiska nabiga uu qaatay aayad qur'aan oo uu leeyahay: innaa fataxnaa laka fatxan mubiinan. Nebiyow, Ilaahay wuxuu kuu furay furitaan cad oo bannaanka taalo. Markii dambe oy muslimiinta Maka qabsadeen oo imaatay in sharcigii la fasiro, culummada waxay ku kala fikir bedelmeen fatxiga Ilaahay sheegay maalintii sulxulxudaybiya fatxi noocmaa ayuu ahaa. Qaar ka mida waxay qaateen heshiiskii uu nabiga galay ee nabadgelyo waaya weeye macnaha fatxigii Ilaahay uu sheegay, waxayna ku cilaynayaan oy sabab oga dhigayaan dadkii soo islaamay muddadii heshiiska nabadda uu nabiga qaatay ayaa waxay ahaayeen dad aad iyo aad ooga badan wakhtiyadii hore dad soo islaamay. Markaasa waxay leeyihiin war fatxiga Ilaahay sheegaybo nabadgelyadii uu nabiga qaatay ayay aheedoo dad badan ayaa ku soo islaamay. Culummada qaarna waxay leeyihiin fatxiga wuxuu bishaaro u ahaa nabiga inuu furan doono Maka oo uu qabsan doono.
Waxay tahayba waxaa maaragtay shakila-aan muddadii nabiga calayhi salaatu wasalaam uu heshiiska qaatay inay muslimiinta ka faa'iideysteenoo dad badan ay diinta soo galeen. Taana waxay noqonaysaa macnaheedu ummaddan maanta wada iyo ummadahan wataan fikraddan ah nabadgelyo adduunka lagu soo dabaalo, hadday xaggooda ka dhaboobayso dhab ka tahay, annagu dan bay noo tahay diin ahaan, ducaad ahaan, muslimiin ahaan, ragga risaalada wata dan bay noo tahayoo fursad aan ka faa'iidaysan karno oon risaaladeenni ku bandhigi karno oon diinteenni ku gaarsiin karno ayay noo tahay. Waxaa intaas sii raacsan, waxaad ogtihiin suura xumo diinta islaamka laga bixinayo ayadoo keenaysa falal ay geysanayaan dad muslimiinta ah, falalkaasoo runtii arwaax badanna ku tegayso, xoolo badanna ku halaagsamayaan, ayagoo dadka ayaga aan isleenahay waxay u arkaan laba fikradood un middood, siba dagaalka iyo jihaadka inuu yahay wax lagu addoonsaday sida salaada loogu addoonsaday, oo jihaadka loo fiirinin ma dan baa ku jirtaa, ma natiijo iyo waxgal iyo faa'iido muslimiinta u keenayaa, waxaasoo dhan isagoon loo fiirinin dagaal unqaad wixii ku dhiman ha ku dhimee ha ku dhintee, inay qaabkaa u arkaan. Ma ahee inay iska dhaadhiciyeen natiijo iyo faa'iide ayuu keenayaa, tiina ay ka timaaday xaalado aan gacmaha ku hayno oo na hor yaallaan oo runtii dhibaato muslimiinta qabsatay oo suura xumeen iyo muxuu ahaa naftoodii iyo maalkoodii dhinac walba soo gaartay ayadoo maanta jirta. Ayadani labadaa arrimoodba markii lasoo ururiyo waxaad moodaysaa oo qadiyaddu noqonaysaa xaaladda nabadgelya inay dan tahay inaynu annagu qaadanno calankeeda. Ee dawaabidda amana qodobkii iyo qaabkii aan u qaadan lahayn nabadgelyaa la wadaa ee iska qaado, waxaa ka habboon niman yahow nabadgelyada qaabka iyo qaabka aynu u qaadanno. Qaabka koowaad inay noqoto wax qodobedeeda iyo waddada loo mari iyo shuruucdeeda ay caddahay. Marka shuruucdaa la dejinne la wada wadaago, aysan macnaha noqonin shuruuc ay naloo keenay oy gaalo wataan oo la dhihin dhegaysta nabadgelyo guud baan wadnaa, waddadii loo mari lahaana waaxid ithnain thalaatha, kow laba saddex waa middaa annaga aan wadno. Maye, nabadgelyo maad wadaan, ha ahlan wa sahlan, laakiin waddadii loo mari lahaa aynu ka wada heshiino, aynu wada qodobayno, shuruucdii marjic noo noqon lahaayeen, waddadii loo mari lahaa wax loo siman yahay oo loo dhan yahay oo la wada dejistay ha noo noqoto. Waa mid. Midda labaad, waxay nabadgelyada ku soconaysaa oo adduunka uu ku qaadan karaa nabadgelyo guud in cadaaladda, qiyam Alcadaala la iltizaamo, qiyam Alcadaala in la iltizaamo, iyo nusratu lmadluum, qofka madluumka in loo gargaaro, cadaaladdana la iltizaamo, waa qiyam u noqon karaa nabadgelyo guud adduunyadu inay ka hirgasho. Saa daraaddeed annagu muslimiin markaynu nahay diin ahaan waa diin ku dhisan cadaalad. Aayaddan horay usoo akhrinay, laqad arsalnaa rusulanaa bilbayinaati waanzalnaa macahum alkitaaba walmiisaana liyaquuma annaasu bilqisdi. Ilaahay wuxuu soo diray muxuu ahaa ambiyo, kutubna waa soo dejiyey, liyaquuma annaasu bilqisdi, bini aadankii inay helaan noolal cadaalad ku dhisan. Aayadaha kale dhehaysa kunuu qawaamiina bilqisdi shuhadaaa lilaahi walow calaa anfusikum aw ilwaalidayni, war waxaad ahaataan ummad cadaaladda u taagan walow naftiinna ha noqoto ama waalidkiin iyo qaraabadiin iyo riximkiin ha noqotee. Marka mashruuca cadaaladda annaga diin buu noo yahay, caqiiduu naga yahay, iimaan buu naga yahay, Ilaahay baynu ku caabudaynaa. Haddaba gaaladan iyo reer galbeedkan iyo ummadahan wadaan oo tarwiijinayaan iyo ciddii la socoto, war nabadgelyo guud aan qaadanno, ahlan wa sahlan, laakiin waa inaysan ka bixin qiyam Alcadaala. Qiyam alcadaalana waxaa ka mid eh nusratu lmadluum, qofka madluumka ah in loo gargaaro, qofka madluumka ah in loo gargaaro ayaa qiyam Alcadaala ka mid ah. Waxaa ka mid ah maalan waxyaalaha ay arrintaa ku suurageli karto mabaadi'da la tarwiijinayo tafsiirkeeda iyo macneynteeda inaysan hal cid iska fasiranin, hal cidna iska macnaysanin, hal cidna ay dhihin annagaa fahansan mabaadi'da adduunyada u baahan tahay iyo mabaadi'da la doonayo in la hirgeliye.
War mabaadi'dan aad rabtaan inaan ku wada noolaano oo noolal nabad ku wada gaarna ha noqoto mabaadi' noo wada cad. Waayo annaga markaan nahay muslimiin, laba sacaado, laba liibaan baan raadinaynaa. Adduunyadan inaan noolaanaan rabnaa, inaan barwaaqo iyo bashwash iyo nicmo ku noolaanaan rabnaa. Waa sacaada dunyawiya nascaa ilayha, sacaado adduun oon u ordayna waaye. Waxaa noo dheer sacaada ukhrawiya, sacaado aakharo iyo liibaan dambe oon doonayna Ilaahay agtiisana inaan guulaysanno ayaa noo dheer. Marka mar haddii la wado mashruuc nabadgelya oo adduunyadan oo dhan lagu soo dabaalo, waynu soo dhowaynaynaa bishardi inuu sacaadadan adduunka uu xaqiijinayo, sacaadadeenna aakharane uu noo xaqiijinayo. Laakiin hadday tahay mid adduunyadan ee ka hor imaanaysa sacaadadii iyo ladnaantii iyo aan raadinayne, ama mideenna aakhara dhib u keenayso, midna nagama socon karo. Marka waa inuu ahaadaa mashruucan mashruucaan aakhiradeenna dhib u keenaynin, adduunyadeennana waxaan rabna noo xaqiijinaya. Qiyamka la doonaya marka in laga hirgeliyo adduunyada waa inay noqdaan qiyam mafaahiimtooda iyo tafsiirkooda iyo fikirkooda aynu u dhannahay. Matalan adduunyada waxay maanta tarwiijinaysaa oo lala wareegayaa wax la yidhaahdo kow, xaqa bini aadanka uu leeyahay. Ahlan wa sahlan, xaqa waan soo dhowaynaynaa, shariidata inuusan ka hor imaanaynin in aniga uu dhib ii keenaya sacaadadayda aakhara. Taana macnaha waxaa waaye inuusan qiyamka diiniyadeed een aniga aaminsanahay ee muqadaska ah een Ilaahay ugu dhowaanaya inuusan ka hor imaanaynin. Bini aadanka waa xor, xuquuq bay leeyihiin, raggii iyo dumarkii baa isguursan karaan. Bini aadanka waa xor, xuquuq bay leeyihiin, way gaaloobi karaan. Bini aadankii waa xor, xuquuq bay leeyihiin, waxay doonaan bay samaynayaan. Maye, bini aadamku waa xor, xuquuq bay leeyihiin, laakinaha muqayada biiltizaam mabaadi walqiyam alislaamiya. Waa inay ku qaydan tahay mabaadi'da iyo shareecada islaamka, waa inay ku qaydan tahay qiyamka. Marka noocaasa xuquuqul insaanka la yidhaahdo, tafsiirkeeda iyo macneynteeda haddaanan isla qaadanin oo ay noqoto qiyam ku dhisan qof wuxuu aaminsan yahay kale, ani waxaan aaminsanaana ka hor imaani, nabadgelyadii la waday waxaa gelayaa khalkhal, way ligliganaysaa, sal ma yeelanayso, way badboodaysaa. Marka mashaariic qiyamka la wado ha ahaadaan qiyam aynu u dhannahay. Waxaa ka mid a maalan qiyamka la wado oo laleeyahay nabadgelyo adduunka ha la wada gaara, waxaa laleeyahay dumarka xuquuqdooda. Ahlan wa sahlan, dumarka xuquuqdooda ha la ilaaliya, yaan la dulminin, laakiin calaa ayi mabaadi, calaa ayi usus, calaa ayi qiyam. Qiyamka iyo mabaadi'da iyo ususka aad rabtaan inaad sal ooga dhigtaan waa qiyamkee, waa mabaadi'dee, waa kuwee? Waa inay noqdaan markaan leenahay waxaan rabnaa inaan xaqulmara ilaalino, xaqa dumarka aan ka hor imaanaynin shareecada islaamka, waafaqsan shareecada islaamka. Laakiin dumarkii waxaan ka dhigaynaa mid laga ganacsado oo ayadiiba la gato oo jirkeedii ay gado oo suuqa lasoo dhigo oo akhlaaqda laga fasaadiyo oo laga dhigo bidaaca amana muxuu ahaa wax suuqa lagu gadani, xaqeedii waa in la yidhaahdo ma soconayso. Dumarka xuquuqdooda waxaa ka mid ah inay muslimiin ahaadaan, inay Ilaahay rumeeyaan, inay sharciga ku dhaqdaan, inay xishoodaan oo xayihii iyo qiyamkii aan laga tegin, inaan la fasaadinin oo gabadhii aan laga qaadin xishoodkii iyo wanaaggii laga qaadin. Waxyaalaha mabaadi'da la wadwada waxaa ka mid ah mabda'an la yidhaahdo muxuu ahaa argagixiso la dagaalan. Aynu ka heshiino oon dhahno yaa argagixiso ah, in loo gargaaro dhaalimiin masaakiin ku garaacayaan hub sun ah, ku baabi'inayaan la yidhaahdo. Marka muxuu ahaa waa mabaadi'dii iyo xorriyaddii iyo nabadgelyadii guud baan wadnaa. Ninkii nooca ahaa garab la siiyo, ilmo iyo masaakiin iyo reer Falastiin oo kalena la baabi'iyo. War niman yahow, mashruuca nabadeedeed wadaan ha idinka noqdo mashruuc cadaalad ah oo dhab idinka ah oo xaqiiqo ah oo mabaadi'da wixii dhib keenaya aynu ka heshiino oon dhahna war mabda'a noocan iyo noocan eh ee tafsiirkiisa hanoo keenina aynu wada fasirano. Marka qiyamka ee la doonaya in la gado sida xaqa bini aadanka, xaqa dumarka, waxyaalaha argagixisada, ha noqdo mabaadi muslimiinta ay ka qanacsan yihiin, Allaylahay waxaan dhib buu keenayaa, ma ogolin. Kan ma ahane diinteenna waafaqsan. Laakiin in intay reer galbeed soo dejistaan, gaalo soo dejistaan, yidhaahdaan nabadgelyada adduunkeen wadna sidan bay ku soconi, mabaadidan bay ku soconi, waa waxaan socon karin, horeyna u dhaqaaqi karin. Waa dawaabidii markii loo laabto. Haddaba mowqif ahaan iyo baaqa guud ee annaga nala quban waxaynu leenahay: kow, annaga muslimiin markaynu nahay, niman yahow, noloshan aan ka yeelana risaale iyo hadaf. Risaale aan ka yeelano oo dad doonaya inay diintooda gaarsiiyaan, oy diintooda faafiyaan, oy diintooda gadaan, oy adduunyadii nin walba gaarsiiyaan, oy nin walba ku qanciyaan. Horta risaaladaa aynu yeelano waa qodob. Qodobka labaad, niman yahow, haddii adduunyada ay leedahay waxaan wadnaa nabadgelyo adduunka lagu soo dabaalo, ahlan wasahlan baynu leenahay. Waxaan leenahay: wain janaxuu lisalmi fajnax lahaa watawakal cala Allaahi. Haddaad nabadgelyo wadaan ood gaaloy leedihiin nabadgelyaan wadnaa oo adduunyada nabadgelyo ha qaadato, nabadgelyadaa waan soo dhoweynaynaa. Waxaan leenahay way fiican tahay ummadihii adduunkii in nabadgelyo lagu soo dabaalo. Waxaa noo dheer, nimayaha, waxaan macquul ahayn muslimiinta oon ognahay waxa dhexdooda u dhexeeya, hooshooda gudaha markii loo laabto, khilaafka u dhexeeya, gurubaysiga u dhexeeya, kooxaysiga u dhexeeya, sida ayna isku fahmaynin, gurubaysiga u dhexeeya, muslimiin noocaa u kala daadsan oon ayagiiba walaalnimadii iyo ukhuwa iimaaniyadoodii ay go'day oy meesha ka baxday, muslimiinta intaynu kaxayno siday u dhan yihiin aan gaalo ka horgeyno oon gelinna muxuu ahaa dagaal aan miisaan ahaan iyo culeys ahaan aan isku dhigmin, aan muslimiintii ka horgeyno, arrin cadaalada ma aha, arrin saxena ma aha, arrin caqliga keenayana ma ahan, arrin dan maslaxa iyo dan ummadeed iyo dan muslimiin ku jirtana ma aha. Waxaad ogtihiin muslimiinta in laga taya badan yahay dhinac walbo. Gaaladu inay haastaan hub haddii ay isticmaalaan ay suuragal tahay inuu adduun dhan iyo ummado dhan uu baabi'iyo. Marka annaga oona midaysneen, tabar ahaana nalaga tabar badan yahay, aan shafka maaragtay ka hortagno oon indhaha caddaysanno, fikrad saxi ma ahan. Marka maadaama ay ayagu wadwadaan fikrad ee nabadgelyo guudaan wadnaa, aynu soo dhoweyno, laakiin qiyamkii aan soo sheegnay iyo mabaadi'dii aan soo sheegnay ha ahaato mid miiska noo saaran oon ku gorgortamayno oon leenahay: nimayahow, haddaad nabadgelyo wadaan sidan iyo sidan bay ku suurogeli. Midda labaad, nabadgelyo aan qaadanaynaa, gaaladaasaan iska dhex tumanaynaa, siday yihiin baan noola dhaqanaynaa. Nimayahow, hooshii ay noqonine, raggeenna ducaadda ah, raggeenna culummada ah, raggeenna le war maanta dagaal ma socon karow, aan gudana risaalo diiniyadeed, risaalo diiniyadeed aynu gudanno. Oo weliba ummadda Soomaaliyeed waxaynu ugu baaqaynaa: niman yahow, dacwadeenna iyo diinteenna iyo risaaladeenna yaysan noqonin dacwo hal qabiil iyo hal qowmiyadood iyo hal jinsi ku koobane, dacwad ummadda gaarsiisan oo adduunkan aynu gaarsiinayno aynu noqonno. Gaar ahaan hadda waddan baan joognaa, waddanka aan dan ka yeelanno, dan diiniyadeed aan ka yeelanno, fikir diiniyadeed aan ka yeelanno, risaalo dacwo aan ka yeelanno, oo hanoo taallo balaan iyo khudo ah aynu leenahay 30 sanoo soo socoto, 20 sanoo soo socoto, 5 sanoo soo socoto, qabaa'isha waddanka ku badan ee gaalada u badan waa inaan ku yeelannaa ducaad iyo muslimiin tiradooda intaa dhan tahay, tayadoodana noocaa tahay. Muslimiinta kale ee waddanka nagula nool waxaa laga yaabaa tiro waxay gaarsiisantaba in la helo, laakiin arrinta meesha ka maqan waxaa weeyaan wixii la dhihi jiray tayo. Tayadii bay eber ka noqdeen. Marka niman yahow, raggeenan muslimiinta ah ee musaabaqaadka maaragtay muxuu ahaa qur-aanka qaadi ramadaanka markii la gaaro ee to intaasay kunoo dollar ku bixinayaan, ee maraakista taxfiidka maxaa la dhihi jiray guriba guriba ku xiga markas taxfiida ka furaya, arrintaa way fiican tahay oo muslimiintii diinta ha la baro. Laakiin walaalayaal, aynu yeelanno risaalo diiniyadeed oo dhaafsiisan oo nabadgelyadan aan qaadanay ee aan ku dhawaaqayna ee aan ay u yeerayna ee aan ku baaqayno, risaalo dhaafsiisan oo ah risaalo dacwo oon leenahay qabaa'il baa nala degan gaalo ah, ee qabaa'ishaa maxaan ka wadanaa oo mabaadi ah.
Waxay risaalada ayada sidoo kale aan baaqa aan gaarsiinayaa muslimiinta ku nool meelaha kale ee sida Yurubka iyo Maraykanka iyo waddamada kale ku noolow. War haddaad noolal adduun raadsateen ood nabadgelyo rabtaan ood nabadgelyo qaadateen, calooshiin oon ha u shaqaysanine, nolosha ka yeesha qasad diiniyadeed iyo qasad risaale ka yeesha, oo muddada aad nabadda qaadateen, sidii nabiga calayhi salaatu wasalaam iyo muslimiintiiba Sulxul Xudaybiya ay dad badan diinta ugu soo galeen, muddo ay dad badan diinta idiin soo galaan oo dad badan aad diin bartaan oo maraakiis dad cusub ay soo galaan aad furteen oo dadki intaad diinta barteen dadka kale ku dhex sii dayseen, muddada ayadaa ka dhiga. Waxaa kale u dambaysta aan leeyahay raggeenna ducaadow, maraakista taxfiidka gacanta ku hayo, maraakista waxbarasho wax ku hayow, fikirka aan waasicino, diinta aan barno muslimiinta, culuumta kale aan barno, sifa loo helo muslimiin ka maarmaan baahida maanta gaalo loogu baahan yahay teknolojiyadii isticmaalkeedii. Anigu waxaan ogahay muslimiinta qaar ilaa yowmina haadaa qaarkood inay taagan yihiin luuqadaha oo la barto waa gaalnimo, iskuul wax laga barto waa gaalnimo, waa adduunyo jeceel. War risaaladeenna ha ka waasac noqoto iyo fikirkeenna, iskuulkii aan galna hadaf diiniyadeed aan u galno, maslaxatul insaan aan u galno, maslaxa nolosheenna annaga na khusaynayso iyo diinteenna aynu u galno. Maanta haddaan koronto u baahanay in masaajidka naloo geliyo, gaal baan soo raadinaynaa. Haddaan u baahana, maxaa la dhihi jiray, in teknolojiyadii iyo teleefoonadii naloo farsameeyo, gaalo ayaynu raadsanaynaa. Niman yahow, mashruuc diiniyadeed oo teknolojiyadii inaan baranno ah, oon ka faa'iidaysanno ah, oon ilmaheenna barno ah, oon carruurteenna barno ah, oon gaarna yowmun min alayaam oona u baahneen cid kale aynu gaarno. Baaqa wuxuu si gaara aan ugu joodinayaa dadka ku nool meelaha ay muslimiinta si gaar ugu badan yihiin oo qabaan sas ah iskuul iyo luuqado la barto iyo ilmo tacliim loo dirsada waa gaalnimo, waa diin la'aan, waa diinka carar. War fikirkaa sax ma ahan, laakiin aan ma aragtay muxuu ahaa ka baxno. Diin iyo iskuul isma qaadan karaanoo dadka annaga aan diinta barno, tacliimta kalena aynu barno, oo ummadeenna aan u caqliyeyno. Anu waxaan isleenahay dhowr shay haddii la helo maanta muslimiinta dhibaato badan oo haysata way ka bixi lahaayeen. Dhaqaale hadday yeeshaan, wax ku dhow nus milyan ayaa maaragtay oo qaxootiya waddanka degan oo kulli ummad Soomaaliyeed oo muslimiin ah. Ummaddaas waa in loo helay dhaqaalo gaaladaa ay ku hoos nool yihiin ay kaga maarmaan. Waxyaalaha maanta lagu dagaalamaya miidiyaha ka mid e, waa in la helo miidiya muslimiin leeyihiin oo fikradaha iyo waxay muslimiinta aaminsan yihiin gudbinayaan. Waxa maanta adduunka lagu dagaalamaya waxaa ka mid eh teknolojiyada, waa in la helo muslimiin teknolojiyadii haystaan oo ayaga samaysanayaan oo ayagii soo saaranayaan. Qodobada ayaga in la helo dhaqaalo iyo miidiya iyo teknolojiyada. Waxaa kaloo raacsan qaanuunka waxa la yidhaah. Warnimayahow, nudam buu adduunka ku kala socdaa, dasaatiir buu ku kala socdaa. Gaalada nudamkan ay nagula dagaalamayaan iyo qawaaniintan ay nagula dagaalamayaan aynu fahanno ay samaysteen ee ayaga isku maxkamadaynayaan, ay isku xirxirayaan, ay isku qabanayaan, aynu fahanno oo waxay dejiyeen aan ku xirxirno, oo waxay dejiyeen aan ku qabanno, oo aynu iskaga ilaalino. Kulli waxaasoo dhan waxaa ka horreeya aan muslimiin ahaano oo diinteenna aan ku dheganaano oo tawxiidka aan baranno oo Allah subxaana wa tacaala oo keliya aynu caabudno oo waajibaadka Ilaahayna saaro oo takaaliifta aan gudanno, oo adduunyada ladnaanteeda waxaa nooga muhiimsan ladnaan aakhare. Intaan adduunyo u ordayna yaanan aakhare dhuminin. Runtii barnaamijka waxaa noogu talagalay fikraddan guud ee nabadgelyada ee maanta la wadwado ee tacaayusha silmiga la yidhaahdo inaan suuro gaaban oo kooban oo wakhtigeedaba ha gaabnaadee aan baaq ahaan muslimiinta kuwa nala joogaan halkan iyo kuwa kaleba inaan u dira gaarsiiyo ayaa noogu talagalay. Intaa ayaan kusoo gaabinaynaa barnaamijkii muxuu ahaa atacaayush silmi mowduuciisa. Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa subxaanahu wa tacaala inuu miisaan xasanaatika noo geliyo, wixii aan gafnayna Rabbi naga dhaafo subxaanahu wa tacaala. Halkaa ayuu barnaamijkeeni iyo brograamkeeni ku egyahay. Wasala allahu wasalama calaa nabiyina Muxamedin wacala aalihi wasaxbihi ajmaciina.
Wa aakhiru dacwaana an alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin.